Iga weeyaane afkaguna maantaadu aadu tiriyaa, afkaguna maantaadu aadu tiriyaa, ililaha wadnaha iyo bogaadigaga taalaaye, ililaha wadnaha iyo bogaadigaga taalaaye. Alla iidankiisiyo, alla iidankiisiyo, amini wayna kulan siisay si si. Alla iidankiisiyo, alla iidankiisiyo, amini wayna kulan siisay. Zahra Halgan.
Halkan waxaa idinkala hadlaya Axmed Deer Caydiid oo dhowaan ka yimid dalka Somaliland muddo 7 cashaa horteed. Halkan waxaan ku salaamayaa shabakadda Hadhwanaag sida ay u soo uga shaqayso arrimaha Somaliland meel walba ay joogto ama munaasabad kasta oo ay joogaan, iyadoo caawana halkan nala joogta 18-kii bishii Meey ee ah sanad guuradii maalintii gooniisutaagga Somaliland lagu dhawaaqay. Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda ku maqanba. Waxaannu idin leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaannu idin leenahay sannad wacan, sannad wacan oo maalin walba aynu sidaasoo kale u kulanno. Halkanoo aad aragtid kumannaan kumannaan qof ay maanta isugu yimaadeen. Waxaannu halkaa haddana ugu mahadnaqayaa shabakadda Hadhwanaag sida had walba arrimaha Somaliland ay khuseeya ay uga shaqayso, iyadoo oo mar walbaba soo gelisa. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Basre Cali Xamari. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee adduunyada daamaheeda kala duwan kala degan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland ee ku nool magaalada Toronto oo sida fiican oo sharafta leh noogala soo qayb galay dabaaldega maanta 16 guuradii Somaliland dib ula soo noqoshadeeda xornimadeedii. Waxaa kaloon mahad u naqayaa dhammaan guddida oo aan aniguna ka mid ahay, sida fiican oo qiimaha iyo qaayaha leh oo ay ku jirto oo ay uga soo qayb galeen oo ay u qabanqaabiyeen programkan. Asalaamu calaykum.
Caqilkii adduunkow waxatay cirjiidhiyo dhirtoo caleeliyo ubax wada casano. Caqilkii adduunkow waxatay cirjiidhiyo dhirtoo caleeliyo ubax wada casano.